Waxaan si toosa idinkala soo hadlaynaa beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ay isugu yimaadeen dadweyne aad u fara badan, waxaa ka muuqda dalxiis, waxaana qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam lagu soo kordhiyey qaybo ay dadweynuhu siyaabo kala duwan ugu dalxiisaan maalmaha ciidda, oo ay maanta ciidda ee ugu horrayso ay tahay maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Beerta oo ka kooban qaybo kala duwan waxaad ku arki kartaa qaybo dadweynaha loo diyaariyey inay ku damaashaadaan, goobo biyuhu iyo ubaxyada lagu qurxiyey, waxaana dadku ay yihiin kuwa si koox koox ah u tegaya oo halkaasi damaashaadyada ku qaadanaya. Qaybo kala duwan oo ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam ayaa idiin muuqanaya, waxaana ay markaasi ka kooban yihiin qaybo badan oo loo qurxiyey dadweynaha si ay ugu qaataan farxadda maalinta ciidda, waxaana ay dadka ka kala yimaadeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin muuqanaya goobo si qurux badan loo diyaariyey oo beerta Daarusalaam ah, kuwaasi oo muuqaalada sida tooska telefishinka idinkugu baahinaya ay ka muuqdaan dadweyne ku dhow ku damaashaadaya, sawirro isaga qaadaya si halkaasi ay ugu qayb qaataan damaashaadka ciidda. Waxaana dadka ay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxa ay dadka u imaanayaan beerta Daarusalaam tan iyo saaka si raxan raxan ah ama koox kooxah, waxaana ay soo gelayaan qaybaha ay ka kooban tahay beerta Daarusalaam, iyagoona ku ildoogsanaya quruxda iyo naqshadaha kala duwan ay beerta Daarusalaam u samaysan tahay. Waxaana ka jirta jawi deggan oo xilligu u muuqdo xilli roobaad, caadka iyo daruuruhuna caadka ee cirka ay ka muuqdaan, waxaana dadka ay yihiin kuwa marba marba ka dambaysa tegaya ama booqanaya goobba goobta ay ka qurux badan tahay ama ay ka naqshad wanaagsan tahay ee beerta Daarusalaam. Meelo kala duwan oo beerta ah oo naqshadayn iyo qurxin lagu sameeyey ayaa idiin muuqanaya, kuwa oo ay tegayaan carruurta, waalidiinta, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada oo doonaya in ay wakhti ku qaataan kuna damaashaadaan munaasabadda ciidda awgeed oo ay maanta tahay maalinta koowaad ee ciidda. Waxaana ay dadkan imaanayaan oo ay markaasi tegayaan qaybaha beerta Daarusalaam, iyadoona markaasi ay isku sawirayaan, mararka qaar isaga duubayaan muuqaallo, iyagoo adeegsanaya kaamaradaha iyo teleefoonnada ay heli karaan. Waxaana dadka ay yihiin kuwa booqanaya goobaha goobta kale ay ka qurxoon tahay ee beerta Daarusalaam. Waxa aan hadda si toosa idinkugu tabinaynaa muuqaalada ka muuqanaya beerta Daarusalaam, innaga oo markaa doonaynaa in dadweynaha dibadda iyo gudaha jooga ay markaa indhahoodu arkaan quruxda iyo naqshadaha kala duwan ee ka muuqanaya halka kan ee beerta Daarusalaam. Hagaag, telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Tabinta tooska ah waxay idinkaga imaanaysaa beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaad arki kartaa caruur, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada oo ay waalidiin ku jiraan, gaar ahaan carruurta oo halkan la keenay si ay ugu damaashaadaan munaasabadda ciidda awgeed. Waxaanay ku ciyaarayaan meelaha la qurxiyey ee loogu talagalay in carruurta ay ku damaashaadaan. Carruurta oo kooxa kooxa iskula socda, wiilal iyo gabdhana isugu jira, ayaa tegaya goobaha biyaha ay ku jiraan ee qurxinta lagu sameeyey, waana carruur ka nasanaya waxbarashada dugsiyada iyo iskuullada, kuwaasi oo maanta munaasabadda ciidda awgeed loo keenay beerta Daarusalaam, iyaga oo markaa ku ciyaaraya goobaha qurxinta lagu sameeyey oo ay ka mid tahay goobta hadda idiin muuqata ee biyaha ay ka soconayaan oo carruurta ay markaa aad u jeclaysteen islamarkaana ay ku damaashaadayaan. Telefishinka Universal ayaa si toosa tabintan waxaa idinkaga soo tabinaysaa beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Waan u sheegay war dadka niyo waxay halkaa la yaabanahay.
Si toos ah waxaad nagala socotaan stuudiyaha Universal, Muqdisho, Soomaaliya, waxaana tabintan tooska ah ay idinkaga imaanaysaa beerta Daarasalaam. Galabnimo wanaagsan ayaad leenahay meel walba aad joogtaan. Qaybaha xayawaanaadka ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ah loogu dalxiiso ee beerta Daarasalaam. Ninkan oo si weyn qabiir ugu ah in uu la tacaamulo oona markaasi gacnaha uu ku qaato masaska ee halkan ka mid ah xayawaanaadka lagu xanaaneeya ayaa caruurta iyo dadka halkaasi jooga si weyn indhahaysa u soo jiiteen, waxaana uu dusha sare saaranaya ama gacnaha uu ku sitaa, garbahana uu ku qaataa maska ka mid ah masaska iyo xayawaanaadka beerta Daarasalaam ku kaydsan ee lagu xanaaneeyo. Waxaana ay dadku yihiin kuwo markaa ka agdhow ninka, islamarkaana siyaabo kala duwan ugu dhowaanaya oo markaasi ay arkayaan in markaa uu la nool yahay oo uu la cayaarayo xayawaanaadka. Qaybo qurux badan oo beerta Daarusalaam ah ayaa idiin muuqda, waxaana ay beerta ka kooban tahay qaybo kala duwan oo caruurta loogu talagalay iyo dadkuba in ay ku damaashaadaan maalmaha ciidda. Aad ayay u qurux badan yihiin sida loo naqshadeeyey, doog iyo naqshadayn qurux badan ayaa ka muuqanaya beerta Daarusalaam, waxaana marba marka ka dambaysa imaanaya oo soo gaaraya qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida, kuwaasi oo ka kala imaadaya xaafadaha magaalada Muqdisho. Aye, mid ka mid ah kilibada idiin muuqda ee kaamarada Universal ay soo qabatay, waxaad arkaysaan dadka qaar oo jeclaysanaya inay isku sawiraan maska weyn ee ninkaasi gacanta ku hayo, islamarkaana aha waa cajiib cajiib. Caruurta ayaa bilowday qaarkood inay isku sawiraan. Aha. Waxaad daawanaysaan qeybaha xayawaanaadka oo beerta Daarusalaam ee Muqdisho lagu xanaaneeyo ay markaa joogaan dadweyne aad u fara badan oo qeybaha bulshada isugu jira. Goobo qurux badan oo siyaabo kala duwan loo naqshadeeyey, ubaxyo iyo waxyaabo kale lagu xardhay ayaa idiin muuqanaya. Dadka waa ay jeclaysanayaan, qaarkood waxa ay dareemayaan farxad, kuwo kale waxa ay isku sawirayaan goobaha naqshadaysan ee la qurxiyey ee beerta Daarusalaam. Waxaana beerta laga heli karaa adeegyo kala duwan oo markaasi ay ku talagashay beerta Daarusalaam. Caruurta ayaa aad u jecel inay ku damaashaadaan, kolba meel ayaa laga soo gelinayaa caruurta, waxaana ka muuqda qurxin, naqshadayn iyo in la bidhaamiyey quruxda beerta oo markaasi dadka ay sawiro iyo wakhtiyo ku qaadanayaan xilligan oo markaa caruurtana ay ka kala yimaadeen xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la socdaan waalidiintooda. Waxaana jirta in lagu xardhay ereyada markaa ku saabsan munaasabadaha ciidda. Waxaana jirta in caruurta ay sii jeclaysanayaan meelaha qurxoon. Kuwa ayaa ku labisan dharka buluga ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sawirro ayay isaga qaadayaan meelaha qurxoon, waxaana ay tegayaan hadba meesha meesha kale ay ka bidhaan iyo qurxoon iyo ka naqshad wanaagsan tahay ee beerta Daarusalaam. Muuqaalada aan idiin tabinayno hadda ayaan si toosa u tabinaynaa oo kaamaradaha telefishinka Universal ay idiin qabanayaan. Si toos ah ayaan idinkala soo hadlaynaa beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Hagaag, waxaad tabintan tooska ee aad kala socotaan telefishinka Universal magaalada Muqdisho oo si toos ah ee munaasabadda ciidda awgeed idinkaga soo tabinaynaa ee beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho oo barkulan u noqotay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee Jimcaha ee Khamiista ay u damaashaa tagaan halka kan. Waxaana jirta muuqaalo iyo sawiro aada u qurxoon oo markaa laga heli karo iyo damaashaadyo caruurta ay ku damaashaadaan iyo dadweynaha halkan yimaadaba in markaa beerta Daarusalaam ay kala kulmaan.
Waxaa jirta in arrintan ay markaasi soo jiidatay dadyow aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo dibadda ku nool, kuwaasi oo qaarkood mar aan la hadalnay inoo sheegay inay aad u qurux badan tahay in gudaha waddanka ay ku ciidaan. Mid ka mid ah dadka oo maanta nala hadashay ayaa inoo sheegtay inay jeclaysatay ciidaha iyo sida loogu damaashaado magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Qaybahan ee ka kooban ee naqshadaha kala duwan ee beerta Daarasalaam ayaan intaas kaga tallaabaynaa ee kaamaradaha telefishinka Universal si toos ah aan idinkaga soo baahinayna.